Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegayno khilaafka cusub ee soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Bayaan xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirka u fadhiya Kenya lagu amray inuu Muqdisho ku soo noqdo, halka midkay Kenyana lagu wargeliyay inuu Nairobi aado. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay timid kadib faragelin qaawan oo Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo bayaanka ka akhriyay warbaahinta dowladda, ayaa go'aankooda ku sababeeyey faragelin uu sheegay inay kaga imaanaysa Kenya. Waxa uuna yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay Muqdisho ku gaareen 17-kii Sebtembar ee 2020-ka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo arrintaasi ka hadlayey, ayaa wuxuu wargeyska Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ee magaalada Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballan qaaday in labada dal ay arrintan si diblomaasiyad ay ku salaysan tahay uga wada xaajoon doonaan. Wuxuu tilmaamay inay jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan warka Soomaaliya ay soo saartay, iyaga oo maraya wadiiqooyinka ku habboon. Dhankiisa, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal waliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyadeed ee dalal ay ka dhaxayso dano iyo weliba derisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshiyaha dalkeenna, ayuu yidhi. Qaar ka mid aha dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku doodaya in safiirada dib ugu laabanaya caasimadaha labada dal ay astaan u tahay in labada dhinac ay qaab kale isku afgaran waayeen.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo BBC Soomaaliya la hadlayay ayaa sheegay in labada dowladood oo daris aha oo safiirada isu soo celiya waxay tilmaamaysaa xiriirka diblomaasiyadeed oo meel adag galay oo si kale ay isku afgaran waayeen. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayaa laysku hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo ay ku sheegtay carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee Muqdisho kal hore lagu gaaray ee doorashada Soomaaliya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo eedaasi wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: Eedeymahaas la sheegaya ee Kenya oo qura kuma saabsanee, waddamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya. Waxay u faragelinayaan inay ka shaqaystaan si ay uga soo baxdo meeshaasi cidda ay iyagu rabaan. Wuxuu sheegay in hal qaab oo Soomaalida uga farxalan karaan faragelinta, waxa uuna yidhi: Sida keliya ee Soomaaliya ay isaga celin karta faragelinta shisheeye ee doorashadeeda ama dalkeeda ku saabsan waxa weeye in la kasbado dadkaada haddaad tahay dowladda Soomaaliya. Labadan dal ee dariskaha waxay wadaagaan dano muhiim aha, iyadoo Kenya ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Soomaali ah, kuwaas oo ka ganacsada amaba ku nool gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa kale oo jira qaxooti boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaabiya Kakuma, kuwaas oo ay dowladda Kenya gacan u fidisay kadib dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Haddaba tallaabadan ugu dambeysay maxay horseedi kartaa? Su-aashaasi waxay BBC du weydiisay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku dooday in wax badan arrintan ay kharibi karto. Labada waddan ma ahan kuwo kala maarmi kara oo jaarku ma kala maarmo, ama isjeclaada ama isnicbaada, Ilaahay baa iskiinbaday, lamana kala guuri karo, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qaybo ka mid aha xadka dhinaca badda, halkaasoo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Muranka dhanka badda u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayey, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dacwad ka dhan aha Kenya. Dacwaddaasi ayaa weli hortaalla ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhegaysan karto dacwadda la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar walba doonaysay in arrintan lagu dhammeeyo qaab isfaham ah oo bannaanka ka ahaa maxkamadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo jaadka Kenya, taasoo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakamaynayo xanuunka caalamka ku faafay. Balse dowladda Soomaaliya dib ayay u furtay duulimaadyada, haddana jaadka weli waxaa saaran xayiraad. Kenya waxay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy, 15 diyaaradood oo jaad wada ayaa maalin walba ka degi jiray magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay inay ka soo galaysay lacag gaaraysa 144 milyan oo dollar. Dhinaca kale, goor sii horreysay ayuu xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, sheegay inay jirto hal arrin oo in muddo ahba miiska saarnayd oo ah in dalkugalka loo fududeeyo dadka ka imanaya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uu dhowaan tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo madaxda dhigooda ah ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn khilaafka cusub ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhex galay meesha uu ku dambayn doono.